Dunida waxay maanta si weyn u hadalhaysaa masiirka hoggaanka ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, ka gadaal markii si rasmi ah loo xaqiijiyey geerida qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay gudaha waddankaasi. Laakiin mas-uuliyiinta la laayay ayaa ahaa lafdhabarta difaaca iyo istiraatiijiyadda gobolka ee Tehraan. Hase ahaatee, liiska saraakiisha la waayey ayaa ah mid ruxay guud ahaan dalkaasi Iiraan, waxaana ka mid ah Maxamed Pakpour oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka dhulka ee ilaalada kacaanka, Cali Shamkhani oo soo noqday xogayaha golaha sare ee amniga qaranka, ahna la taliyo sare oo dhanka difaaca. Sidoo kale xubnaha la laaya waxaa ku jiray Jenaraal Casiis Nasirzadeh oo hayay xilka muhiimka ah ee wasiirka difaaca waddankaasi Iiraan, iyo sidoo kale Jenaraal Sayid Cabdiraxiin Masaawi oo isaguna ahaa taliyaha guud ee dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Iiraan. Si kastaba ha noqota ee geerida xubnahan ayaa loo arkaa dhabarjab weyn oo ku yimid nidaamka amniga ee Iiraan, xilli gobolka Bariga Dhexe uu ku jiro xaalad kacsan oo dhanka ammaanka ah. Ilaa iyo hadda ma jirtase war rasmi ah oo faahfaahsan oo ku saabsan qaabka uu falka u dhacay, balse saameynta ay ku yeelanayso awoodda ciidan ee Iiraan ayaa ah mid aad loo hadalhayo. Isku soo wada duub, Iiraan ayaa hadda wajahaysa cawaaqib weyn iyo sidii ay u buuxin lahayd kaalmihii ay baneeyeen saraakiisha khibradda fog muddada dheer lahaa, xilli isha lagu hayo falcelinta ay Tehraan ka bixin doonto saacadaha soo aadan.